Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nasrakiin, mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Maanta Nasrakiin maxay idin haysaa? Iyadoo ordaysa dadka soo gasho, waa subax hore. Weelkii bay disha washarkeedii ka saareysaa. Marka waxay idila qabsanaysaa maanta waa quraac yar iyo weelkaasoo habeenkii aan kusii gurtaan ka saaray, kuwa quraacdana ku gurayo. Waa la wada quraacda, marka anigun baa harsan. Walaalahayga hore ila joogo, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jasaakum Allah alf khayr baan leeyahay. Siaad iila joogteen had iyo jeer iila jooga. Walaalaha cusub ee igu soo bireen waxaa leeyahay kusoo dhawaada channelka Nasrakiin. Channelka Nasrakiin waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontiin, waxna waad kaga dayan doontiin, waxna waad iska reebi kartiin, waxna waad yacni waxba idiin noqon doontaa. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay halkaas ayaan weelkii lagu quraacdayna ku riday. Markaan intii kale ka guray, yaa intii lagu quraacday saakana intaasaan ku guray, halkaasaan dishwasherkii kaga tagnay. Waxa weeyaan beedkeedii yara iyo fruitkeedii yaraa bay Nasrakiina iska samaysanaysaa. Marka ay digsi yar soo qaatay, laba midhoo beeda ku karsanaysaa. Marka fruitkeedii yaraana way dul saaraysaa. Waa intii caadada ay ahayd aan samaysan jiray subax walba, idila baryaha idilamaa soo wadaagin. Dabadii kaasi walaalayaal, walaalaha cusub ee igu soo biran waxaan leeyahay Nasrakiin ka faa'iidaysta, kusoo dhawaada channelkeeda, like sii saara, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Iska share gareeya asxaabtiina, qaraabadeena, jiiraankiina, jaarkiina usii share gareeya. Markaa waxaan leeyahay kaa beedka yar ay soo bislaadaan, deerka kasoo dhinac halkaasaan ku jarjaranayaa. Si yar qurux badan ayaa naftan casuumaya. Nafta waa in la casuumo, soo maha? Marmar si ay appetite-ku kuugu furmo, fruit yar iska saar. Ay fruit hadaad haysato maa laasma waxaad saa anigoo aan saarto inaad saaratiin. Wixii guriga ku yaalla iska saaro, khudaar saaro, fruit saaro, ay shay waxaad doonaysid saaro. Beedka sidaas haddaad doontid cun. Khubista anigu ma jecli, kuma cunayo maanta khubis, aan iska daayo khubista asmarkaaba taalla ee burka ahayd. Laakiin maanta waxaan idhi fruitka iyo beedkaas intaas kugu filan, caloosha lama buuxiyo, marmar baa la waraa. Intaas alxamdulilah igu filan oo iga badan. Dawadka walaalayaale, videoga hadduu idin cajabiyo, intaa lasoo gaadhan, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka higa ilaawina. Waxaan ka maqnayn saxad baa iga xaday xabad cinaboon waa naga baadh leeyahay. Halkan waxaan idin tusaya waa shaahayga yaraa, green tea-gayga yaraa ayaan leeyahay. Kaa shaah akhtarna waan ka daba cabayaa, maasha Allah. Ilaah intii aan haysan si intii haysatana u siyaadi. Waalidiinteena dhimatay Ilaahay naxariisto, inta waalidiintoodu u nooshayna Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer ha u siiyo. Aan isu soo duceynaa asxaabey. Ka iska yar hagaajisanaysa khudaarteedii iyo fruitkeedii laga kala xumeeyey Nasrakiin. Haddana waxaa isoo gaadhay habeen dhaweyd bay alaabtan isoo gaadhay. Markaa maan furin, waxaan siri quraacdaada beritoole la suga. Xalaybaba ii timidba. iHerb baan ka dalbaday, waa fitamiino yar ciyaalka iyo anigu dalbanay. Markaa fitamiinadana waa idila soo qaybsaday. Da walaalayaal, wakaas hadda videoga intaa ila soo gaadheen, like-ta, share-ka, subscribe intaba hayga ilaamina. Waa fitamiinadaas, imika sharaxaad uma baahna, mar kale aan idiin soo sharaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.